Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo looga hadlay qodobo muhiim ah. Intii uu kulanka socday, wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa golaha wasiirada u soo bandhigtay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda amniga guud ee deegaanada Jubbaland, iyadoo la wadaagtay qiimeyn dhammaystiran iyo tallaabooyin istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo sugidda amniga iyo la dagaalanka khataraha amni. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa golaha hordhigtay warbixin ku saabsan horumarka ilaa hadda laga gaaray dejinta hanaanka doorashooyinka golaha deegaanka iyo dadaalada socdo ee lagu xaqiijinayo geedi socodka doorasho hufan. Wasaaradda caafimaadka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa golaha la wadaagtay warbixin ku saabsan gurmadyo kala duwan ee wasaaraddu gaarsiisay deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ay ka mid yihiin taageero loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo mid ay ku garab istaageen ciidamada maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa golaha wasiirada ka siisay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirto deegaanada Jubbaland, iyadoo si gaar ah u iftiimisay baahiyaha degdega ah ee shacabka ee abaartu saamaysay iyo tallaabooyin gurmad ee haatan socdo, kuwaas oo lagu yaraynayo saameynta abaarta laguna badbaadinayo nolosha dad nugul.